Maantay shirkayagan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, waxaan joogaa gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood. Taariikhdu maantay waa 27-kii bishii labaad 2023-ka. Magacaygu waa Garaad Jaamac Ciise Xirsi. Waxaan halkan imid 26-kii. Waxaanu meeshan keennay gurmad ciidan iyo saanad, gurmadkaasoo aanu ugu hiilinayno walaalaha iyaga reer SSC oo gardarrada iyo sida bareerka ah oo gardarrada ah oo aan shareecada Islaamka iyo qawaaniinta caalamiga midna ogolayn laysaga laynayo, ay laynayaan maamulka la magac baxay Somaliland, Soomaali diiday, laguna dilayo Soomaali ma tihidin. Waxyaabaha maanta Soomaaliya ka dhacaya oo ugu daran, nin la leeyahay Soomaali maahid, qof la leeyahay oo la xasuuqayo oo madaafiic lala dhacayo oo taangiyaa lagu afuufayo, lana leeyahay Soomaali ha noqon, lana og yahay oo Soomaaliya, baasaboorkiisu Soomaali yahay, qabaa'ilkiisu Soomaali yahay, muslimahoo Soomaali diin iyo isir iyo dal midna aan Soomaali ka baxsanayn baa waxaa la leeyahay ma tihid Soomaali, waana lagu laynayaa. Arrintaasi waxay noqotay arrin dadka muslimiinta ah iyo Soomaaliba dhib weyn ku noqotay. Waxay kaliftay in dadka muslimiinta oo laga gardaran yahay oo saa loo xasuuqayo gurmad hiil walaala oo walaalnimo in lala soo gaaro. Gurmadkaasaanu ahayn. Maanta waxaan joogaa meeshii shuhaadada ee Laascaano toonkeeda ahayd. Dadka idiin muuqda oo meesha ku sawiran waa dadkii sida bareerkaa loo laayay oo ku shahiiday meeshaas. Lamana ilaawi doono dadkaas. Dadkaas haddii Ilaahay idmo waa laga xisaabtami doonaa, boqolaal sano ha qaadata hadday rabto. Dadka dembiyada dagaal galay oo dadkaas sida u xasuuqay ma la ilaawi doono haddii Alla idmo. Meel kastoo ay tagaan adduunka, meel kastoo ay ka tagaan, hadday Soomaaliya joogaanna Soomaaliya lagula xisaabtamaya, hadday dal kale tagaanna dalkii kaloo ay tagaan baa lagula xisaabtamaya. Qofna ma samayn karo inuu inta dad iska laayo muslima oo waxay u dhiman jirin inuu iska joogo markaas, qofay u suuroobaysaa ma jiro. Waxaad ogaataanin dadkiini dembiyada halkaa ka galay oo ummadda intaa fare le qaxiyey oo ummadda intaa fare le laayey oo dadka haatan halkaa derbiyadaa sawirooda ku dhegan yihiin waxay u dhimaan ardayda ah iyo masaajidada iyo jaamacadaha iyo iskuullada iyo meel kasta oo mihiba gubay, haddii Ilaahay idmo waa lala xisaabtamaya. Waxaan ku noqonayaa oo kelmad kaga celinayaa qolada la magac baxday Somaliland inaysan meeshaan lahayn, shaqo ku lahayn, ka mid ahayn. Waxaa ku ogaanaysaa, ma nin baa hooyadii iyo walaashi iyo aabbihii dila, guryihii iyo meeshii ku jireenna guba? Waxaanu u aqoonsannahay oo u aqoonsannay haddaan nahay Soomaali inteeda kale, anagoo afka Soomaali inteeda kale ku hadlaya, inay yihiin dad aan dadka wax ay la wadaagaan aysan jirin. Waxaana ku tusaysaa dhibaatada loo geystay magaaladaas inta ay baxad la egta. Haddii Ilaahay idmo arrintaa laysagama hari doono. Haatan maanta magaaladu waa ujeedaan oo anigu dhexdeedii baan taagnahay. Dagaal waa socdaa, laakiin wuxuu ka socdaa meelo magaalada ka fog fog. Haddii Ilaahay idmo dadka reer SSC na waxaan u sheegaynaa, anigoo ku hadlahaya afka walaalahooda kale ee Majeerteen, waxaan u sheegaynaa Majeerteen inuu maantay hiil iyo hooba idinla garab taagan yahay, hub inuu idinla garab taagan yahay, hiil inuu idinla garab taagan yahay baanu idiin sheegaynaa. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa SSC iyo Khaatumo intaba waa aqoonsannaa. Haddii Ilaahay idmana Khaatumo sidii ay ku maaragtay ay maaragtay Khaatumo State ay ku caga dhigan lahayd ulana jaan qaadi lahayd maamulada kale ee la midka ah ee ka jira Soomaaliya baynu ka shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Cadowga kusoo duulay oo aan isir iyo ab iyo dal midna la wadaagina, annagu isir iyo ab iyo dalba waa naga dhexeeyaa. Dadka waxaa la yidhi qaarna waa isir wadaag, qaarna waa od wadaag. Dadka od wadaagga dee oodaadaa joog baa ku filan, laakiin isir wadaaggu ma kala go'o. Hadduu diriro iyo haddii kale midna ma kala go'o. Isir baa ka dhexeeyo, waa dhexal wadaag. Annagu dhexal wadaag baa nahay. Laascaano haddii Ilaahay idmo waxaan rajaynaynaa maanta maalmaha ka dambeeya haddii Alla idmo inay sideedii kusoo noqonayso. Haddii Alla idmo dadkiina lagu soo celin doono. Wax walba oo maanta Laascaano wax loogu qaban karo Oo dadkaas barakacay, guryahoodii la gubay, waxbarasho ka haray, caafimaad ka haray, korontadii laga jaray, wax walba ka haray, haddii Ilahay idmo hiil iyo hoobaan la garab taagana, insha Allah bilkariim.